Wuxuu dareemayaa sidii wax culus oo laabta uga fadhiya. Mararka qaar wuxuu u malaynayaa inuu arko hoos ama muuqaal qolka dhexdiisa ah. Wuxuu isku dayaa inuu qayliyo si uu qof u waco, balse cod ma soo baxo. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuun iyo xigmad nololeed. Aan ku bilaawno qisadeena maanta. Dad badan ayaa muddo dheer aaminsanaa in waxa loo yaqaan sleep paralysis ama cunfush, sidoo kalena la yidhaahdo laba isbaaro, uu xiriir la leeyahay jini ama shaydaan qofka ku fadhiista marka uu hurdo. Habeen deggan ayuu qofku sariirta ku jiifaa, qolka waa aamusan yahay, iftiinkuna wuu dansan yahay. Wuxuu si tartiib ah u bilaabaa inuu hurdo galo, indhihiisuna way cuslaadaan, maskaxdiisuna waxay u gudubtaa xaalad nasasho ah. Daqiiqado yar kadib riyo ayaa bilaabata, jirkiisuna wuxuu galay hurdo qoto dheer. Laakiin mararka qaar wax aan la filayn ayaa dhaca. Qofku si lama filaan ah ayuu u dareemaa inuu soo jeedo. Maskaxdiisu way shaqaynaysaa, wuxuu dareemayaa qolka uu ku jiro, mararka qaarna wuxuu maqli karaa dhawaaq yar ama wuxuu u malayn karaa in qof agtiisa joogo. Wuxuu isku dayaa inuu gacanta dhaqaajiyo ama inuu hadlo, balse jirkiisu ma dhaqaaqayo. Cabsi degdeg ah ayaa ku dhacda, wadnuhu si xoog leh ayuu u garaacayaa, neeftuna waxay u muuqataa mid ku adkaanaysa. Qofku wuxuu dareemayaa sidii wax culus oo laabta uga fadhiya. Mararka qaar wuxuu u malaynayaa inuu arko hoos ama muuqaal qolka dhexdiisa ah. Wuxuu isku dayaa inuu qayliyo si uu qof u waco, balse cod ma soo baxo. Daqiiqado yar oo aad u dheer u muuqda ayuu sidaas ku jiraa, isagoo ku jira xaalad uu maskaxdu soo jeedo laakiin jirku weli hurdo ku jiro. Xaaladan sayniska waxaa lagu magacaabaa sleep paralysis, halka dadka Soomaalidu badanaa u yaqaaniin laba isbaaro ama cunfush. Inkastoo ay dadka qaar u maleeyaan inay la xiriirto jinni ama wax qarsoon, xaqiiqadu waxay tahay in ay tahay arrin dabiici ah oo ku dhacda habka hurdada ee jirka bini'aadamka. Waagii hore dadku ma aqoon sida maskaxda iyo jirku u wada shaqeeyaan, sidaas darteed wax kasta oo ay fahmi waayaan waxay ku fasiri jireen waxyaabo qarsoon. Hadda saynisku wuxuu sharxay sida ay arrintani u dhacdo. Marka qofku hurdo galo, maskaxda ayaa marka hore hoos u dhigta dareenka si jirku u galo hurdo. Inta lagu jiro hurdada qoto dheer, muruqyada jirka badankood si ku meel gaar ah ayay u nastaan. Tani waa nidaam dabiici ah oo jirka ilaalinaya, sababtoo ah haddii qofku riyo ku ordayo ama wax samaynayo, jirku ma fulinayo dhaqdhaqaaqyadaas si uusan qofku isku dhaawicin isagoo hurda. Mararka qaarkoodse nidaamkaas ayaa isku dhex yaaca. Maskaxdu waxay soo kacdaa ka hor inta muruqyadu ka soo kicin. Taas macnaheedu waa qofku wuu soo jeedaa, wuu og yahay waxa hareerihiisa ka jira, laakiin jirkiisu weli wuxuu ku jiraa xaaladii hurdada ee muruqyadu nasteen. Sidaas darteed ma dhaqaaqi karo. Marka qofku isku dayo inuu dhaqaaqo oo uu ogaado inuusan awoodin, cabsi ayaa si degdeg ah u dhalata. Cabsidaas ayaa ka dhigta neefsashada mid u muuqata inay ku adkaanayso, qofkuna wuxuu dareemaa culays laabta ku dhacaya. Mararka qaar maskaxdu waxay samaysaa sawirro ama dhawaaqyo yar oo u eg qof ama wax qolka jooga, sababtoo ah maskaxdu weli waxay ku jirtaa qayb ka mid ah xaaladii riyada. Daqiiqado yar kadib si tartiib ah ayay muruqyadu u soo kacaan. Faraha ayaa marka hore dhaqaaqi kara, kadib gacmaha, ugu dambayn jirka oo dhan. Markaas qofku si buuxda ayuu u soo jeedaa, wuxuuna ogaanayaa in wax walba ay caadi yihiin. Waxaa jira waxyaabo kordhiya in sleep paralysis ama laba isbaaro ay dhacdo. Mararka qaar waxay ku dhacdaa qof cunay cunto culus kadibna si degdeg ah u seexday. Mararka qaar waxay ku timaadaa qof hurda isagoo welwel ama walbahaar ku jira ama daawaday waxyaabo cabsi leh ka hor hurdada. Dad badan ayaa sidoo kale la kulma marka ay dhabarkooda u seexdaan. Marka ay dhacdo, waxa ugu muhiimsan waa inaan la naxin. Waa xaalad kooban oo dhowr ilbiriqsi ama daqiiqado socon karta, balse si dabiici ah ayay u dhammaanaysaa. Marka qofku maskaxda dejiyo oo uu si tartiib ah u neefsado, jirku wuxuu dib ugu soo laabanayaa xaaladii caadiga ahayd, qofkuna si buuxda ayuu uga baxayaa cunfushka ama laba isbaarada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka hesheen muuqalkan, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto channel Waayaha Qarsoon, sidoo kale gambaleelka daar si aad ula socoto muuqalada xiga.